Qof sharaf laba TikToka ma joogo, kulligeen waxbaa nalaga wada hayaa. Kay ugu yaraata laba laba mara nala soo qaawiyey. Maxaan samaynaa hadda? Waayahay, meel aadna male, meeshaasaa ku go'doonsanna. Haddaa is dhahno Facebook aada, warkeenni baa nooga horey oo waxaana leeyahay soo ninkaan soo ninkii odagaa maaha lasoo qarxinaya. YouTube-ka ka daran, waxaana leeyahay soo dadkii oo qabiilada caayay soo maaha. Meela aadna ma naqaande, inaan qabiil caynay, inaan isqaawino, labadaasaa ku eedaysanna haddaan nahay reer TikTok. Dadka sharafta leh iimo iyo Viber iyo ma soo dhaafaan dee. Haddaa aragtid wax jaanjaana, waxay joogaan TikToka iyo Telegram. Telegramna waa meesha suuqa ugu weyn oo dadka lagu soo qarxiyo. Maxaan samaynaa marka? Waayahay, annaga haddaa isdhahna Facebook hala aado, futooyinkeena nalaga horkeenayo oo waxaa leeyahay soo nimankaan nimankii ma aha, waxaas baa laydinka hayaa. Maxaan samaynaa de? Ilaaha naleh, TikTokaas kuma jiro qof aan xabadsoodadiisa laga soo duubin, kuma jiro. Naga daayo wallahi, meesheenaasaa TikTokeenaasaa iska joogaynaa, dowlado iyo waxbaan iska dhisanaynaa, halkaasaan iskaga baashaalay. YouTube-na uma soo soconno, Facebookna uma soo soconno, midab takoorna kama caymano. Midab takoor baa halkaas nalagu wadaa annaga. Mar allaala markay reer Facebookna arkaan, kulligood hoose iska wada qanjuruufanayaan. Waa kii laga haso, kii laga hayay maaha, taasaana la wada leeyahay. Qofkii aan la hadalno, aan dhahno war waa qaldan tahay arrintaas, waa ku qaldan tahay, futadeenii naga horkeenaya oo mobile ku jirto. Annagu waa yahay dad nolol adduunyo ka rabaan nahaye, one one futo miyaan afduubnaanaynaa marka ilaa adduunka ged? Assalaamu calaykum. Calaykum asalaam. Nio, ninka odagaa shiiqa maalinka dhaweed gabadha kugu meherinayay, maxaa ku dhaca? Ma dhinto? Maya, ma dhimane. Meher kale maanta asoo dad kale isku meherinayay baa la qabtay.
Haye.
War shiiqu ilaa waa sarifla caadiya, waxba ma ogaba.
Haye.
Wuxuu dadka ku meheri jiray meherba ma yaqaana shiiqu.
Haye.
Asoo dad maanta isku meherinaya baa shiiq kala qabsaday oo yidhi waxaa ilowda lahooda.
Haye.
Kulaha waayahan oo dhan basaasay ku socota dadka. Adiga baa isla markii qalab ugu soo yiri, ilaa daraad buu isu kiin meheriyey moogta adiga gabadha. Marka adinka meherkiina waxaa kama hadlaysnee, lahoodiyaa laydinka ilooba.
Lahudaa laydinka ilooba.
Gabadha amaa fartaada saar.
Fartaada ma saartay ah? Waaba qarramsadee.
Waa qarramsada ah. Waayahay, cawada imaada, bal lahudaa laydinkugu daree.
Cawada ma awoodinaa keena dee, berri subaxaa idii keenaa.
Kala seexda hadda, waayahay, cawadahaas la seexanina.
Waa qarramsanaa cawadana wallahi, adeer macaane.
Waa qarramsanahaa. Joodari kaleeta miidin yaalla miyaa guriga maa kala seexataan?
Ma taala, hal sariir bisaa taa laisku qarramsado.
Kuraas iyo waxaasna ma jirta miyaa oo aad seexataan?
Kursi jiif ma lahan.
Waayahay, buste iyo xataa waxba ma helaysa miyaa? Buste iyo dhulka iska falaashatide.
Busto kale xataa iima yaala, hal busto bisaan ka haysanaa oo laisku qarramsado.
Kool baa isoo galay ee sug. Waayahay, waa kugu soo celinaa, kool baa isoo garaacaye. Balaaya ku qarramsatay, waa qarramsanaya. Waxaan wacayaa gabadhan, wacayaa, iska dex, anaa aqaane. Halo, halo, kana taleefonka gabadhana maadaa haystaa?
Haa, anigii waay.
Koola soo wacayadii inta maa kasoo wareegsanaysa? Telefoonka gabadha ma hayso, anigaa hayo. Leenka haddaa soo wacnina ani lee kaa qabanayo. Fakis haddaa soo dirtana ani lee kaa qabanayo. Miig haddaa soo qaadata xataa miiga soo gaaraysiin. Waa qarramsanaa qoftaa, waa qarramsana le waay. Balaaya ku qarramsato oo dhulku kula guxuyo.